Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma asalaatu calaa rasuuli illah waashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Saaka shirkan jaraa'idu aynu isugu nimi waxaa ku soo bandhigaynaa waxqabadkii koobnaa muddadii dhaweyda lasoo dhaafay, wixii Rabbi naga fahansiiyo ama inta ay ku salaysan tahay mawduuceenna aan ka hadlayna maanta. Waxaa weeye howlgalkii dabarjarka muqaadiraadka, burcad moobilka iyo burcad dhuleedka. Saddexdaa option waa burcad moobil, burcad dhuleed iyo muqaadiraadka. Wixii muqaadiraada, ama xashiishad ha ahaato ama khamri ha ahaato. Waxaa u jeedaan waa haamihii lagu karin jiray khamrida caraqda ah oo gacan ku samayska ah. Dadkii ku karin jiray cawdoodaa go'day, gaashay ku ururay. Taa orjinaalka ayaa u jeedaan waa 128 xabbo. Waa laba kuwo kale oo ka horreeyey oo hadda maxkamadda jirana waa jiraan, oo galkoodii iyo macluumaadkooda macal ayagii xabsi ay jiraan maxkamadda. Waxaa ii soo bandhigaynaa waxaas oo ah wax fidmo ah oo shareecadda Islaamka ku xun, qofka nolol ahaantiisana ku xun, caafimaadkiisa ku xun oo dembi ah. Waxaa ka mid ah xashiishadii oo ah maandooriyaasha maandooriyaha ugu xun. Qofka cabana xitaa qalbigu beelaa qalbiga. Waxaa sida aad ugu jeedaaniin waxaasu qofku waxay dilayaan beerkiisa, sambabadiisa, nafsad ahaantiisa, keliyihiisa. Cabiddeeduna haddana waa faa'iidooyin badan oo uu ka helayo. Waxaan u malaynaa inay ka mid tahay beerkiisa uu waayo, dadkoo uu ku laayo, qaab noocaas waa waali qofku asagu uu doontay wey. Waxaa meesha yaalla tooriyo, waa tooriyo dadka lagu furan jiray. Hadda waxaa taal tirsigeedu waa 80 xabo, iyagana dadkii watay xabsiga jiraan. Inkastoo aanu cabasho ka nahay, waxaanu noqonay dad fuusta dabada ka doosha biyo ku dhaaminaya. Qofkii maxkamad la horgeeyo oo la xukumo oo sharci la soo hortaago oo aad ogtahay ku qanacdo ku tagtid, waxaa lagu leeyahay beri suuqu maraya. Asbaabta keenaysa maxay tahay? Waa in qofkaas markuu racfaanka uu darajada koowaad ka gudbo, racfaanka u gudbo, waa in loo yeeraa dhibanihiisii, makhaatigiisii, maragmuujintiisii ama exhibitkiisii iyo maragmuujintiisii wuxuu lahaa. Waa inay daba taagan tahay xeelaaliyuhuna sidii uu ugu oga. Ma garanayno meelaha la geeyo mugdiga lagu sii daayo, meelay taa garan kari mayno. Waan la soo qaadin, waan maxkamadda la horkeenin, waan kiiskiisii dib loo qaadin. Hadduu darajada kale ka gudbo ilaa ta saddexaad uu ka gudbayo, exhibitkan iyo kiisku waa yaalla. Qofkii kiiskan galayna maxkamad baa la horgeeyey, waa la xukumay, xukun baa ku dhacay. Xeelaalihii gobolka Nugaal baa wuxuu u taagan yahay shuruucda inuu fuliyo, isagaana sharci ilaaliya. Waxaanu ka codsanaynaa xeelaaliyaha inuu dabagalo kiisaska noocaan oo kale ah marka la xukumo kabacdi. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad inuu daba joogo oo uu goobjoog ka ahaado xukunkaas, annagana soo wargeliyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, annaga waxaa nagu soo siyaaday awood iyo kalsooni iyo waxqabad fiican iyo habdhaqan wanaagsan iyo mushaarka iyo ciidanka joogto loogu dhigo. Waa mahad Ilaahay. Maanta maalin aanu ka fiicannahay nama soo marin. Waxaa noo yimi niman dhalinyaro ah oo aan ninna ka baqayn, ninna ka haybaysanayn, inay shaqada qabtaan ay ka go'an tahay. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsan yihiin baan leenahay, waana ku garab istaagaynaa, waa taageeraynaa. Godadkii hore aan ka badaynay oo haatan kuwii aan u toorweynana fartaan ku fiiqanay waa tusayna. Waxaa weeye waxaa u jeedaanina inta hadda ay joogeen baa lasoo qabtay. Waxaa u jeedaanina hadda magaalada Garowe, insha Allah waxaan rajaynayaa maalin dhow in la oran doono wax mobeel furta iyo wax far kor u qaaday waa la waa. Halkanay ka dhacday markii mobeel la furtay, dad la baartay iyo dadkii kiisasku ay dhaceen in laga helo ama saldhigga ama xabsiga ta loogu yimi baanu kormeer xabsiga lagala doono, ama xabsiga ku jira ama saldhig ku xidhay. Alxamdulilah rabbil caalamiin weeye.
Hadda waxaa dhinacayga fadhiya taliya xigeenka qaybta gobolka Nugaal oo aan ku soo dhaweynayaa. Inahaasaan uga baxayaa oo ka mid ah ragga aanu aad u mahadiyayno imaanshahoodii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo aanu u yeernay saxaafadda, muhiimadda aanu ugu yeernay runtii waxaa ka warbixiyey taliyaha saldhigga Fardafuul. Siduu inii sheegayba, bishii ugu dambeysay waxaanu la dagaalamaynay saddex qolo oo bulshada ku haya dhibaato fara badan. Saddexdaa qolona waxay kala ahaayeen qolooyinka khamriga iyo xashiishka oo muqaadiraadka, qolooyinka dhulka iyo qolooyinka moobeelka furta oo bulshada dhibaato badan ku haya. Guulo waaweyn baanu ka soo hoynay oo ujeedaa ugu dambeeya hadda khamriga oo shidaalka loo yaqaan markay dabar galo waxa la sameeyey wax gacanta lagu sameeyo, haamaha lagu sameeyo, khatarteedana leh. Ciidanka ammaanku waxay gacanta ku soo dhigeen kii ugu dambeysay oo ahayd kii gacanta lagu sameynayay oo loo yaqaano caraqda. Dadka kolley kale waxay nagu dheheen caraq baa la yaqaano, magaceeda ma aqaan. Taas waa soo dhammaynay. Haatan Garowe xagga khamriga iyo muqaadiraadka oo culimmadu in badan ay ka cabanayeen way ka go'an tahay, wax Nugaaleed taasaa loo bedeshay. Taasna waa soo dhammaynay, waa soo qabanay. Moobeelada dadkii furanayay ilaa iyo 80 toorey baad aragtaan inaanu gacanta ku hayno oo dad aanu kusoo wada qabanay. 80-kaa toorey waxaa lagu furanayay dadka. Bilihii hadda bishii ugu dambeysay baanu dhammaan howlgalkaa wada fulinay. Dadkii aanu kusoo qabanay, sida taliyaha saldhiggu inay ka warbixiyay, waxay jiraan jeelka magaalada. Haddeer moobeel laguma furto, nabadgoyn weeye. Marka waxaan rabaa inaan dhammaan u mahadceliyo ciidanka ammaanka iyo saraakiishii nala shaqaysay iyo saraakiishii saldhigyada iyo ciidanka ammaanka. Baan aad iyo aad halkan uga mahadcelinaya. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa shacabka reer Nugaaleed oo iyaguna mar walba ciidanka ammaanka garab taagan. Waxaan leeyahay dadaalkaas iyo mid kasii badan baa laydinka rabaa. Waxaan aaminsanahay haddii la isku wada duuban yahay in guulo dhaxalgala lasoo hoyan karo. Wax badan oran mayo, Fardafuul baa idinka warbixiyey qaabkii iyo say kala ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan shacabka reer Nugaaleed iyo kuwa caasimadaba ka codsanayaa inay ciidanka ammaanka la shaqeeyaan oo aan gacmaha isqabsanno si aan uga guulaysanno cadowga muqaadiraadka iyo kuwa moobeelka oo dhibaato badan ku haya gobolka Nugaal. Saxaafaddeennana aad baa idinku mahadcelinaya, aad baa umahadsantihiin. Laftirkeedii baanu ka daba tagnay, waa soo qabannay. Haddeer waxaan aaminsanahay inaan Garowe khamri soo gelayn. Waynana ogyihiin dadka khamrida keenaa inaan annagu meel walba ugu tegayno oo aysan naga badbaadayn. Iyagana marka digniin baan u diraya, waxaan leeyahay isaga waantooba, haddii kale xorriyaddiinna iyo sharaftiinna iyo mustaqbalkiinna waayaysaan. Annaguna kama daalayno, hameen iyo maalinba heegan baanu nahay, annagoo Ilaahayna ugu dhowaanayno maadaama ay xaaraan tahay. Waxaan kaloo marka rabaa inaan hal kalmaan ilaaway ku daro culimmada inay ka wacyigeliyaan bulshada khamrida oo ay u sheegaan inay xaaraan tahay, ciddii lagu qabtana xukunkeedu uu adkaanayo. Iibinaya oo gacanta ku haya waxayna jiraan jeelka, qaybahooda weli xukun kuma dhicin, qaybtood way xukuman tahay, qaybtoodna weli lama xukumin. Waxaa la rabaa in
24-ka saac maxkamadda waxaa ka badan ilaa 4 saac maanta la socon. Taas idinka ma hadda maxkamadda waxay ku guuleysan inay qaarkood la xukumay ay iska sii daayeen, idinka laftiina lama oran karo dhankiina waa khaldameen.
Ma taas waxay ahayd taliyuhu si inuu ka warbixiyey maxkamadda wax yar oo
Su-aasha anaa la iri.
Taliyaha marka warkiisa ila siinaya.
Anaa marka weydiinaysa. Sidaa hadalka aa u tiri iyo saan iri waa kala duwan yihiin. Su-aasha ay weydiisana meesha hadda waxa yaalla aynu ka hadlayno waa exhibit cad iyo marag muujin. Qof eedaysana oo kiis leeyahay. Adna waxaa ka hadlaysaa 24 saacadood la soo qabtay oo aan kiis lahayn oo aan gal loo samayno meel la geynayo.
Horta ogow, tii hore oo aan ka hadlayna waxay ahayd oo anugu aan codsanayo waa qof maxkamad loo keenay oo exhibitkiisa la dhamaystiray iyo marag muujintiisii iyo galdacwadeedkiisii iyo caddamihiisiyo buuxa la xukumay baan ka hadlay. Marka la xukumo kabacdi, xeelaalyaha gobolka Nugaal baan waxaan ka codsaday inuu dabagalo darajada labaad racfaanka marka laga qaato, si uu sidii oo kale ugu eedeeyo oo ugu taagnaado. Adeer, ma hayn, waxbaa la sii daayey kala ma oran ama wax kale kama hadlo. Ujeedku intaasuu ahaa. Haddana waa ka codsananaa mar labaad iyo mar saddexaadba, marka la horkeenayo maxkamadda racfaanka, xeelaalyaha gobolka uu dul taagan yahay, weliba biliiska wargeliyo, sidii uu eedeynaya darajada koowaadna uu eeddii u soo jeediyo, si waxaasoo kale ummadda looga qabto, dadka naftoodana dilaya, dadka bini aadamka aan naftooda ku socda. Taasu waa intaa weeye. Mandate-ka shaqadu, systemku qofka aqoonta intiisu ka hadlaayo, sharci baa biliisku ku shaqaynayaan. Biliisku haatan kii kiisna kama tiraan, kaan lahayna ma mariyaan oo ma saaraan. Biliisku ninkii xaaris mashana baa layihi kama tiraanin. Haatan kii ismashana xaar biliisku nina ma mashaanin. Haatan kii ismashana baa layihi kama tiraanin. Qofku dembiga.